Waxaa jirta meel aanu geeridu ka ahayn wax lama filaan ah, balse ay ka tahay mid lagu sugo maalin kasta iyo saacad kasta. Meel ay dadka qaar ku sugaan warqad lagu xukumay geeri. Waa xabsi dadka loogu sii diyaariyo dhimashada iyaga oo nool. Waana meel geeridu ay ka tahay qalin ku qor. Ma jirto meel sida xabsigan u shaqaysa. Qofka la xukumo ma ogaan karo goorta la dili doono, balse keliya waxa uu og yahay in warqad hore loogu qoray xukunkiisa dilka ah. Waana sababta xabsigan loogu naanayso geerida qalinka ku qoran. Magacaygu waa Cabdiweli Macalin Malto, halkanina waa Hogan 24 Media. Haddaba haddii aad u aragto in muuqaalada noocan oo kale ah aad wax ka faa'iidayso, like saar si aan u ogaano tirada danaynaysa. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelkeenna, subscribe saar si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelino. Share dheh si uu u gaaro muuqaalkan asxaabta jecel. Bang Kwang Central Prison, oo mararka qaarkood loogu yeero Big Tiger, waxaa la dhisay sannadii 1933-dii, wuxuuna ku yaalaa magaalada Nonthaburi oo u dhow caasimadda Bangkok ee dalka Thailand. Waa xabsi si gaar ah loogu talagalay ragga lagu xukumay xabsi daa'in ama dil iyo dembiyo culus oo ay ka mid yihiin ka ganacsiga daroogada, dembi dil ah, dembi argagixiso iyo weliba musuqmaasuq weyn oo dowladeed. Xabsigan wuxuu leeyahay nidaam adag. Marka maxbuus cusub la keeno, waxaa lagu xiraa qol ciriiri ah oo aysan jirin wax isbeddel ah saacado badan. Silsilado bir ah oo weliba aad u culculus ayaa lugaha loogu xiraa inta u dhaxayso 7 maalin ilaa iyo 30 maalmood. Warqad xukunku ku qoran yahay ayaa la siiyaa xitaa haddii uusan fahmin luuqadda ay ku qoran tahay. Waxaana loo kala saaraa maxaabiista koox xukun dilah sugaysa, koox lagu xukumay xabsi daayin iyo koox raacfaan sugaysa. Dhammaanna waxay leeyihiin xaalad nololeed oo ka daran midda kale. Cunto hal mar maalintii ah, cabitaan aan nadiif ahayn iyo adeeg caafimaad oo aan jirin ayaa noqda nolosha cusub ee maxbuuska. Cuntaduna waxay noqon kartaa bariis diiran oo la shiilay, maraq khafiif ah, kalluun qalalan iyo weliba suugo basbaas leh. Intaas waxaa u sii dheer, qolalka ay maxaabiistu ku jiraan waa kuwo ciriiri ah. Dhowr qof ayaa meel ciriiri ah la isugu geeyaa iyadoo aan lahayn neefsasho iyo hawo macquul ah. Haddii uu qofka rabo cunto dheeri ah, waa inuu lacag leeyahay oo uu ka iibsadaa kontaroolka xabsiga, waana halka lagu kala helo nolol iyo dhimasho. Maxaabiistu kuma helaan daaweyn caafimaad oo sax ah. Waxaa dhacda in maxbuus uu xanuunsado muddo bil ah iyadoo aan xitaa la helin hal barastimool. Dhibaatada caafimaadka waxaa la socda cudurro faafa sida TB-da, caabuqyada jirka iyo nafaqo xumada. Nidaamka garsoorka Thailand wuxuu leeyahay shuruuc adag, gaar ahaan marka dembiyada daroogada ay yihiin kuwo miisaankoodu culus yahay. Qofkii lagu qabtaa daroogo ka badan 100 garaam oo methamphetamine ah wuxuu wajahayaa xukun dil ah ama xabsi daayin. Sidaas darteedna maxkamaduhu ma bixiyaan fursado badan. In badan oo ka mid ah dadka la xukumay, gaar ahaan ajaanibta, waxay helaan fursado racfaan ah, balse waa fursad aan micno lahayn haddii aadan haysan qarayn sax ah ama turjumaad sax ah. Waxaa dhacda in dadka la soo qabto aysan xitaa ogeen waxa ku jira shandadooda. Waxaa jira dhalinyaro Afrika ka yimid, kuwa oo loo dhiibay boorso ay u maleeyeen hadiyad ama dhar, balse ay ku jireen daroogo si sir ah loo geliyey. Marka la horkeeno maxkamadda, waxaa lagula hadlaa luuqadda Thailand. Qareennada qaarkood uma difaacaan si dhab ah, waxayna raacaan waxa boolisku soo qoray. Xukunka dilka marka la saxiixa looma sheego maxbuuska. Warqad ayaa la saxiixaa oo ay ku qoran tahay geeridiisa, balse maxbuuska waxa uu sugaa isagoo aan ogeyn goorta la fulinayo. Waa geeri cadaaladeed, balse aan ahayn bini'aadannimo. Cadaaladdu waa in qof waliba la siiyo fursad uu ku caddeeyo waxa uu sheegayo. Laakiinse xabsiga Bang Kwang wax fursad ah ma jirto. Waxaa jira dad la dilay kadib markii kiiskoodii dib loo furay, la helay in lagu khaldamay, balse markaasi waa mar qofkii uu dhintay. Qalinka ayaa lagu saxiixay, geeriduna sidaas ayay ku dhacday. Ma jiraan xuquuqo badan sida in si joogto ah loo soo booqdo maxaabiista.
Mana jiraan fursado waxbarasho. Sidoo kale ma jirto barnaamijyo dhaqan celin ah oo ay maxaabiista si rasmi ah u helaan. Waxaa jirta hal fursad oo aad uga bixi karta xabsigan, taa oo noqon karto in cafis lagu fidiyo, weliba taa oo aad u yar percentage-ka aad heli karto, iyo weliba in isbitaal lagu geeyo marka ay xaaladaada caafimaad xumaato, ama in toos lagugu fuliyo xukunkii dilka ahaa. Sharciga Taylan wuxuu ogol yahay in dilka lagu fulin karo iyadoo la adeegsanayo laba arrimood: in qori lagu toogto maxbuuska iyo in irbad sumaysan lagu dilo. Maxaabiista laguma wargeliyo goorta la dilayo. Xilliga hurdada laga soo tooso subaxii ayaa maxbuuska laga soo saaraa qolkiisa, iyadoo loo wado qol gaar ah oo loogu yeero execution room, oo macnaheedu yahay qolka dilka. Kadibna sidaas ayaa lagu fuliyaa dilka maxbuuska. Qaar badan oo ku jiray Bang Kwang 10 sano ama ka badan waxay dhintaan iyagoo aan lahayn cid u timaada, amaba iyagoo xitaa aan la ogeyn in la dilay. Bang Kwang maahan xabsi, waa silsilad maskaxeed, waana meel rajada laga jaro maxbuuska, waana goob dadka lagu ilaawo, ahna meel qofka laga dhigo sumcad la'aan, magac la'aan, iyadoo xitaa la dhihin waad dhiman doontaa maanta. Xabsigan waa meel aysan geeridu ahayn dhibaato la filayo, balse ay tahay geeri lagu qoray waraaq, su-aashuna tahay: goormaad dhiman doontaa? Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.